Maadaama dalkii Xabashi la siinayo, taa anigu ma yeelayo.
Ukaadi, ninkan Xabashi la siinaya meel ma jirtee, ninkani Jabuuti darteed yah ayuu isu casilay. Mayla socotaa? Isagaa kuu sheegaya, wuxuu ku yidhi anigu Ciise ayaan wasiiro ah.
Anugu beeshaydaa Ciisaan matelayey oon kursiga ku matelayey.
Ukaadi, oo taa micneheedu tahay Jabuuti ayaan magaranaysaa aan wasiir u ahay. Mayla socotaa? Waddankii Etoobiya waxaa kala jiidanaya waddanka Kenya oo leh deked makaa iibiya, iyo waddanka Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya. Mayla socotaa? Waxaa jira durtabo weerar cir iyo dhula ayaa laydinku soo qaadayoo hataa xabad maaha, mid lacagadeed, iyadoo lacaga iyo hanti lagu bixinayo sidii looga hortegi lahaa heshiiskaas Etoobiya iyo Somaliland, iyadoo lacagtaa lagu kicinayo wariyayaasha, siyaasiyiinta, oo siyaasiyiinta qaar la leeyahay iscasilba, iyo weliba madax dhaqameedka qaarna laga soo dhex hadlayaba, shacabkiina lagu kicinayo laleeyahay mudaharaada. Intaasoo keliya maahee, xitaa ugaasyada iyo salaadiinta heshiiskan taageeraya qaar baa la leeyahay ha la dilo, ha la toogto.
In la dilo madaxweyne Cabdi, sharcigana looma bedelo, waa noo qoran yahay, waa yaallaa.
Halkaa iyo jooji. Ninka halka ka hadlayaa waxa weeyaan afhayeenka ciidanka militariga Soomaaliya, haddii aanan khaldanayn waa taliya ka mid a ciidanka militariga Soomaaliya, waa nin Mareexaana. Wuxuu leeyahay ugaaskan ayaa waa in la dilaa, inta keliya lagu haysto waa heshiiskan iyo Somaliland oo taageeray. Yah, haddii wasiirkan hoos ugu daadego, wasiirkan iscasilaadiisa waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye. Maanta maanshii dareen matalaadka weeye ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waan isalaamayaa. Aada wax horta muuqaalka inoo share gareeya, muuqaalka inoo share gareeya. Heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland waxa uu meelayaa meel halisa, iyadoo weliba dil laysu adeegsanayo, lacag famani iyo weliba siyaasad. Mid kalena waan kugu darayaaye, heshiiskani sababta looga qaylinayaa bad maahee, haddii aqoonsiga Etoobiya uu dhaco, aqoonsiga Etoobiya wuxuu noqonayaa aqoonsigaas wuxuu noqonayaa tusbax furmay, iyadoo ku dhawaad 10 waddan oo kalena ay ku daba xigi doonaan, ya oo Yurub iyo Afrikaba leh. Waa sababta looga qaylinayo. Qoladii beesha dhexe loola jiray reer Sheekh Isxaaq ee laysu soo bahaystayna intay gacmaha saa isu qaybsan lahaayeen ayay hadalla yaroo jilicsan iyagu isturtuuriyeen. Qaar baa leh alla wasiir baa sir fashiliyey. Waa reer Sheekh Isxaaqa dhexdooda. Wuxuu moodayaa inuu Somaal eeg ma ogaa waxaa lala dagaalamaya inay Somaliland tahay. Iscasilaadan iyo tuuriyeyntan iyo weliba ogaasyada laleeyahay waa la dilaya inay tahay Somaliland la weerarayo, ma kama dhaadhacsan Somaliland la weerarayo. Waxa ka dhaadhacsan Muuse iyo reer yar iyo waxaasaa lagu socdaa, naftiisii in lagu socda ma ogaa. Waar muuqaalka inoo share gareeya. Ninka wasiirka ah horta mid baa nii sheegaya, heshiiskan wuxuu dhaawac ku yahay ko, wuxuu dhaawac ku yahay waddanka Kenya. Waddanka Kenya iyo Etoobiya waxaa u socday heshiis ah in ma garanaysaa in Etoobiya ay ka karaysato deked Kenya. Sidoo kale wuxuu dhaawac ku yahay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya Jabuuti. Horta su-aalaan ku weydiiyo, haddaad maqasho ciidanka badda ee Etoobiya xaggee bay joogaan? Maraakiibta badda Etoobiya xaggee bay joogaan? Jabuuti bay ka xidhan yihin oo ay joogaan, oo ay ciidankii badda iyo magaranaysa weliba iyo weliba maraakiibtii badda iyo dee magaranaysa ciidamadii badda oo dham iyo sahaydoodiiba Jabuuti bay degan yihin. Ya sidoo kalena xitaa wadda isku xidha train, wadda isku xidha Etoobiya iyo magaranaysa Jabuuti baa la sameeyey oo magaranaysa sahayda u kala qaata.
Etoobiya waxay kala soo degtaa Jabuuti. Marka heshiiskan dhaawac wuxuu ku yahay Jabuuti, may garat ya? Haddii 20-ka kilomitr laga kaleeyo waddanka Itoobiyana, heshiis guud ahaan heshiiskii Jabuuti iyo Etoobiya wuu isxidhaya, may garat? Iscasilaadda wasiirkan waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geeli. Su-aal yar baan ku weydiinaya, su-aal yaroo kooban. Inta wasiir ka tira leegyahay ya, maxaa wasiirka Ciise isu casilay? Aad wax laa ka shidaal qaado. Hadalladiis waxaa ku jira xitaa waraysigan wuxuu afka ku dhufanaya oo afka ka dafaya Cali Sabiix.
Amba Cali Sabiix ha joogo.
Sidoo kale wuxuu afka ka dafayaa waxaan wasiir u ahay Ciise.
Anugu beeshaydaa Ciisaan matelayey oon kursiga ku matelayey.
Miyaad aragtay nin keliya oo reer Sheekh Isxaaq ah oo le Isaaq baan wasiir u ahay? Ninka Garxajis ka odhan maayo Garxajis baan wasiir u ahay, kaabar Jecle koodhan kuma odhanaya dee. Hadduu yidhahdo Isaaq baan wasiir u ahay, taa micnaheedu waxay tahay macal Isaaqa jooga Etoobiya wasiir buu yahay. Dee mana ahaan de, maxaa ka hadlaya dee? Nin walba waddan buu ku abtirsadaa. Hada Etoobiyaan, may garatay ya? Heshiiskan waxaa lagu soo kiciyey tsunami daran, iyadoo lacagtii adduunka lagu bixinayo oo shacab lagu kicinayo, mudaharaadaya, salaadiin lagu soo toosinayo, siyaasiyiin la doonaya inay iscasilaan, halka siyaasiyiin kalena tifiyada lasoo hor fadhiisinayo, sidoo kalena rabshado iyo amni darro la abuurayo. Ya war xitaa cid kale iska daya, qoladii argagixisada ahayd baa dhankeena loo soo jeediyey. Awal horeba kuwa waynu ku adkayna, suxul baynu ku baktin jirnay. Ya waan idiin sheegaya inaan laynii kala hadhin. Bal imika waaskan eeg, nima Reexaana uga hajabaya Muqdisho oo la hala dilo. Ya waa xalaal buu ku leeyahay. Mareexaanku waa iska noocaaba dee. Ya gabadhii Ikraan Tahliil hooyadeed baad hasho, mid baa soo bad, wuxuu ku leeyahay carabkaa laga jaro, dhuuntaa laga gooyo, suqaar ha laga dhigo, waa noocaa. Ya mid kalean kuu sheegaya, heshiiskan waxa looga qaylinayo nin kasta waa inuu fahmaa. War waxaan ku ihi Xasan Sheekh Maxamed markuu hadlaya wuxuu yidhi badda annaga maxaa nala weydiisan waaye buu yidhi, oo taa micnaheedu tahay inuu bad bixiyo kama xumee, in isaga la weydiisto doonaya. Laba, haddii Etoobiya la necab yahay maxay ka qabanayaan Baydhabo? Shabeellada Dhexe hoose maxay ka qabanayaan? Ta hoose maxay ka qabanayaan? Gobollada dhexe maxay ka qabanayaan? Ya may garat? War Puntland baa u dambayso, Garacad waa ti lahayd Etoobiyaan kusoo xidhaynaa oo ka kiraynayna, waa ti lahayd. Ya maanta ayaa aqoonsi kugu dhow yahay. Dowladda Africa u tali jirtay, African Union u talisa ee xarunteeda ku taalla Etoobiya, haddii ay ku aqoonsato, dowladaha kalena waa sandulle, way ku aqoonsanayaan. Aqoonsiga Somaliland waa laga kala jaakinayay, ha lagaa hor mid walba isla ha lagaa horeeyo. Etoobiya hadday ugu horeysana waa lagu daba xidhayaa. Ya mid kalena waxaa leeyahay Samaroon, walaalada Samaroon. Horta mid baan la sheegayaa, gobolka Awdal ama Saleel ha ahaato ama Boorama ha ahaato ama Lughaya ha ahaato, nimankaas Samaroon baa le ee mudaharaadaya maanta. Samaroon su'aal baan weydiinaya dee, walaa ciyaarta diga dayla dee soobi dhe. Maalmo dhawood waxay nagu haysateen waar Isaaqo qabyaalada joojiya, waar Berbere heshiis baa soo saxeexdan oo sidanaa samayseen, wayna Etoobiya heshiiskeeda soo saxeexdaan. Abiib baa ka mid ahaa oo lahaa sandulli wan loo ogolaada Etoobiya inay maal gashato Saylac. Maanta marka faa'iide lagu daray, kira laga qaada, kira ka qaadanaysa, cashuur baa ka qaadanaysa, maalgashigii adduunka waa dee gobolka Awdal oo dhan baa ka dhargaya. Ahesheenna ma yeelanaa leedi dee waa ciyaarta laga dayna. Hoshe su-aal baan ku weydiinaya. Horta heshiiska lagu dhacaya biduuni shuruud lagu dhacaya, ya ama badda Lughayo ahaato ama ta Saylac ahaato ama Berbera ahaato, badaf badan way badan yihin. Haddii maanta Etoobiya aan badahan kale reer Isxaaq degan ka karayno, markay berito qaraxdo inaad cambaarin baa nooga dhigaysaan. Waxaad odhanaysaan reer Sheekh Isxaaqow tii Berbera dhisateen heshiis soo saxeexdeen, mid kalaa soo Etoobiya heshiis la saxeexateen, tan Saylac maxay qabanaysaa baa odhanaysaan. War iminka imaadeerayaalo, iminkaa jaanisku ini hor yaallaaye ka faa'iidaysta, wallaahi waa ka faa'iidaysta. Oo dana siyaasadeed baa laydinka leeyahay. Dadka siyaasadda, danaha siyaasadda ina soo dhex gelinaya, dheg ha u dhigine, nin walba danihiisa ha tallaabso. Ya war Habar Jecloy, war karin ma ku wareejinaa walaalayaal? War walaalayaal, wallahi nimanka biciida degayso maaha. War biciidow karin ku wareejiya. Ya.
Waxaan leeyahay ninkan wasiirka ah isma casiline, waxaa Ismaaciil Cumar Geelle casilay. Igu salaande war, waan islaamaya.